Halkan aan ku sugannahay oo ah Summertime waxaa caawa lagu daawanayay kulankii u dhexeeyey kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankan ayaa ah kulan aad loo wada xiiseeyo marka la joogo dhanka Premier League iyo weliba kubadda cagta. Haddaba taageerayaal kala taageeraya labada kooxood ayaa ku sugnaa halkani. Haddaba bal sidee ayaa looga daawanayay ee looga taageerayay habeenkan caawa ah halkaas?
Caawa ciyaar weyn baa dhacday. De ciyaarahan Manchester United iyo Liverpool waa ciyaaraha ugu waaweyn Premier League. Dabcan haddaan taageerayaashii ruuxiga ahay Manchester United nahay, guushan caawa ka gaarnay waxayna siinaysaa rajo weyn mustaqbalka Premier League sanadkoonu aad uga wareegsanay. Waxaan rajeynaa insha Allah in Manchester halkaa kor uga sii kici doonto. Ciyaaryahan weyn oo maxaan ku dhahdaa Casemiro wuu naga soo gaaray xilli adag oo Manchester ay rafanaysay. Marka ciyaartan waxay nooga dhigan tahay guul weyn oonu kusii daawan karna ciyaaraha Premier League sanadka soo socda haddii Ilaahay. Wallaahi horta labadii ciyaaroodoo hore ama saddex ciyaarood hore aan idhaahdo, Manchester United rajo aad u weyn may lahayn, laakiin imika tan waxay siinaysaa maadaama koox weyn oo Liverpool ka badisay in maxaan ku dhahdaa inta kale kooxaha hadhayna aan rajeynayna in maxaan ku dhahdaa guulo waaweyn ka gaarno. Marka filasho aad u fiican ayay taageerayaasha Manchester United meel kastay joogaan ay siinaysaa dabcan.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.